Dadkii loo samafalayay waxaa lagu daray inuu yahay jaarka, kiisa dhow iyo kiisa durugsan, mid walba in loo samafalo. Marka ama shaqada jaarha kugula noqdo ama guriga jaarha kugula noqdo, meeshuu doono jaarha kugula noqday, jaarka in loo dadaalo. Waxaanaynu wada garanaynaa xadiiskii saxiixeynka ku yaallay uu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam: Jibriil kama zuulin inuu igala dardaarmo jaarka arrinkiisa ilaa iyo aan sidhi war male waaba la isdhaxli doonaa. Ee waa jaar oo dhan. Axaadiis badan badan baana nebiga ka sugnaatoo dee jaar ka warramaysa. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarihi, saxiixu Muslimku ku yaallay. Ama khayru ljiiraani cinda Allahi khayruhum lijaarih, Adab almufrad, Sheekh Alalbani saxiixiyey. Ama min sacaadati almar aljaaru saalix buu nebigu ku tilmaamayey, Adab almufrad, Sheekh Alalbani saxiix ku tilmaamayo. Nusuustu waa tiro badantay jaar ka warramaysa, si caama uga warramaysa. Marka ay timaaddo jaarka gaalka ah, wuxuu xaq leeyay xuquuq ah inaan la dulminin, af iyo adin iyo carab iyo il iyo maal iyo midnaba lagu dulminin. Wuxuu xaq u leeyahay waxyaabo badan oo diinta ay ka warramayso. Maadaama wakhtigu uu yaryahay, waxaan tilmaami doonaa xusnul jaarka ama jaar wanaagsanida. Waxaa ka mida kow, waxa ugu weyne aada hayso aad diin inaad gaadhsiiso. Oo dee yahuuddii lala dagaalamayay markaa dagaalku uu socday buu nebigu wuxuu ku yidhi dagaalkii Khaybar, markuu Cali ciidamada madax uga dhigay: lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxida. Hal qof dadkuu nebigu kala dardaarmaya waa yuhuudi muxaarab ah, yuhuudi lala kula dagaalansan ayuu nebigu wuxuu leeyahay hal mida in Alla kuu hanuuniyo ayaa waxay kaaga khayr badan tahay geel cascas. Dee yuhuudiga kula jaarka aan kula dagaalamayn xaalkiisu markaa muxuu noqonayaa? Haddii yuhuudigii dagaalamaya caynkaa la leeyahay, kaan jaarkaaga ah xaalkiisu muxuu noqonayaa? Waxaan leenahay asliyan qofka muslimka ahi waa qofkaasi khayrka qaybinaya. Waxuu jaarku aada u samayn kartaa inaad sadaqa siiso hadduu faqiir yahay. Maaha zakadii, zakada muslimkuunbaa la siiyaa, laakiin sadaqada mutlaqa ah waa la siin karaa. Oo Ilahi waa ka Qur-aan ku tilmaamaya: wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Dadkii wanaagsanaa markii la tilmaamayay waxaa la yidhi cunay siiyaano way quudiyaan. Yaa la quudinayaa? Iyagoo cunnada weliba jecel, waxaan aada uga go-in isagoo ah ayay waxay siinayaan baa la yidhi wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiin iyo yatiim iyo asiir baa la yidhi. Asiirka ay aayaddu ka warramaysaa waa maxay? Waa gaal muxaarib oo lasoo qabtay de, ma aha asiir muslim oo meel sii joogay ma jiro. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan dee iminka dadka inta la qabto xabsiga la dhigo xabsiguu dadka ku xidhi jiray ma jiro. Asiirka laga warramaya waxa weeyaan gaal dagaal la yskaga hor yimi oo dabeetana laga itaal batay oo la qabtay. Haddii gaal muxaarib oo asiir noqday tacaamkii la siinaya Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, jaarkaaga gaalka ah tacaamkiisu waa ka awleysanyay markaad, maadaama uu xaqu jaarnimona leeyahay, sadaqa markaa waa ku baxaysaa baynu leenahay. Waana kii Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayay subxaanahu wa tacaala ee Asmaa bintu Abibakar markii hooyadeed oo mushrikadii bacda sulxi Xudaybiya ay u timi, Ilaahay uu ka warramayo: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin. Ilahay leeyahay Alla idinkama reebayo kuwa aan diinta idinkula diriirin, guryihiinana idinka saarin, an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Inaad u samafashaan oo aada xidhiidhiso. Nebiguna markay u sheegtay xidhiidhi buu ku yidhi. Afaasiluhaa markay weydiisay su-aasha ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhiidhi buu yidhi. Idan jaarku diin waa loo sheegayaa, sadaqo iyo hadiyad iyo wax wanaagsan waa la siinayaa, mucaamalada caamkaa waa lala yeelanayaa. Waxaynu ognahay Nebi Maxamed ba inuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam.
Isagoo diriciisii dagaalku uu marhuun yahay cinda yahuudiyi. Idan hadduu jaar noqdona fa huwa awla, mucaamalada ama tijaariga ama wax la isweydaarsanayo waa lala yeelanaya. Jaarnimadu waxay leedahay baynu leenahay markaa inaad jaarkaaga carabkaaga ku dhibin oo maagin oo wax ka sheegin. Waxay leedahay inaad isha ku dhibin. Ishu dee jaarka lama khaawiso, khaawisaadda soo mataqaaniin, isagoo aan ku arkaynin inaad hablahooda ama guriga dadka jooga ama waxaasi aada meelaha ka egeegto, laa yajuusu sharca. Waxaa ka mid ah inaan la dhegedhegaynin, inaad dhigta u dhigin. Waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam dunuubta waaweyn waa kii ku tilmaamayay an tasniya bixaliilati jaarik, jaarkaaga inaad ka sinaysato. Waxaa ka mid ah inaan gacan lagu dhibin. Idan dulmi dhammaantii oo dhan inaan jaarka loola imanin baa muhiima. Waxaa ka mid ah wixii cawradiisa in la asturo. Waxaan leenahay markaa xuquuqda waxyaabaha specifiga ah ee shareecadu ay reebtay qofka gaalkaa in loola yimaado unbaa hadhaya. Maalan sidii salaantii oo kale inaad kaga horraynin. Salaantu waa tii assalaamu calaykum ahaa, tan faranjiga laakiin u malayn maayo inay dhib leedahay. Morning iyo kuwaasi dee salaan ileen maahe, iska warramadu ma filaya inay mashaakil ku jiro, laakiin waa salaantii islaamiga ahayd ee assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jaarku wuxuu xaq leeyahay haddii mayduu ka dhinto inaad tacsiyeyso, laakiin tacsida lama socoto intii aad qofka muslimkaa ku odhan jirta ahaa meydkiina Allah u naxariista iyo dembigiisa Allah dhaafo, taasi lama socoto. Laakiin adiga sabir ha lagu siiya iyo khulfi ha lagaa siiya iyo wanaag ha la helo, dhib maaha. Jaarkaaga waad u ducayn kartaa, laakiin hidaayo iyo waxyaabaha dunawiga haddaad ugu ducayso dhibi kuma jirto. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayre hooyadii dee oo mushrikada waa kii u ducaynaya laa ilaahu hanuuni, ama reer Doos oo dhanba markay diinta soo geli waayeen qabiiladaasi ee loo yimee la yidhi nimankaas waa niman dhib badane, waxaanu rabnaa in aada habaarto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma habaarine, allahuma hdi dawsan waatinii bihim buu yidhi, ilaahow reer Dows hanuuni oo ii keen. Marka waxaan leenahay dacwo aada faafisana cidda ugu xaq mudan leh ee waa jaarka iyo dadka kan. Booyasadiina diinta ma u sheegtaan idinku mise waa ku shaqaysataan? Booysada waxaa la ydhahdaa tan gurigeeda ka shaqaysa maxaa tidhahdaa? Antig. Okay, antig waa af Sawaaxili miya? Waa kelmad cusub aan bartay. Sawaaxiliga dhowr eray baan aqaanaa imika. Okay, antigaasi miyaa adeegsataa mise wax kale u sheegtaa? Ya waxay ahayd inaad diin u sheegtaan, adeeg qura maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmihii yaraayee yuhuudiga ahayee u shaqaynayay muxuu ka yeelay markii la yidhi wuu xanuunsanaya? Inuu u tago oo diin uu u sheego oo aabihii yidhaahdo atic Abalqaasim, ow dabeetana islaamnimo ku dhinto, oo uu nebigu Ilaahay ku mahadiyo inuu Ilaahay kaa naar ka badbaadiyey. Idan waxaan kusoo koobayaa, maadaama wakhtiga wadaadku xadiday yar yahay, nusuusta caamka ah ee jaar ka warramayso o dhan waxyaabaha yar ee nusuusta sharciga reebtay mooyaane jaarku wuu soo gelaya, sawaan kaana kaafiran aw musliman, midku doonaba ha ahaadee. Xuquuqdaasi dheeraadka ee gaalka kaa fogna aanu lahaynna wuu kugu leeyahay, ee ah xusnuljawaar dhammaantii. Waxaan ku gabagabaynayaa, waxaad safiir ka tahay dadka muslimiinta ah. Dadku qalbigaaga waxa ku jira ma oga, laakiin dhaqankaagay ama ku islaamayaan ama ku didayaan. Dadka saad ula dhaqanto ayama islaamnimadii ku soo jiidaysaa ama didinaysaa. Idan jaarkaaga haddii aanad dhibin, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi jannada ma galo qofka aanu ka nabadgelin jaarkiisu bawaa'iqdiisa, xadiidkii Muslim. Qofka aan wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, xadiidkii kale Bukhaari. Waa kee bay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow kaasi jabiye? Waa ka aanu jaarkiisu dhibtiisa ka nabadgelin buu yidhi. Idan waxaan leenahay jaarku ama gaal ha ahaada ama muslim ha ahaadee, dhibtaada horta waynu ka nabadgalaa, oo dulmu nnaas ma bannaana.
Khaaliq innaasa bikhuluqin xasanna halkan bay noo taallaa. Hadduu jaarnimo markaa helayna, xuquuqdii jaarnimada ee dheeraadka ahaa ee uu samafalka ahaa buu leeyahay. Wakhtigiina malaa 30 sekad maan dhaafeen, halkaa ku joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.